Sameyn lacagna aan kugu dhibayn, aan kugu dhiibin. Intee Daahir Calasow weli santiin ima siyaani soo ii siinaa. Asaa inta meesha inta laga watay oo god la geysta, anaa soo badbaad ujeed daadika ujeed ujeedo Kilimani inta laga wataa ku anaa soo dayay, asaga anaa soo dayay.
Fanaankii Iidleer ahaa xalay waxay isqabsadeen ninkii Umaar Barbar ahaa oo islamarkaana ay kala dagarnaqsanayeen. Iila xalay sir buu kashifay, sirtaasoo ah
Asaa inta meesha inta laga watay oo god la geysta, anaa soo badbaad ujeed daadika ujeed ujeedo Kilimani inta laga wataa ku anaa soo dayay, asaga anaa soo dayay, ma garatay? Daahir Calasow lagu sheega biidhibiidhada ya oo biidhibiidhada anaa asaga soo dayay inta la watay.
Okay, fanaanka wuxuu yidhi Daahir Calasow laga cabsadee dadka micnaha boojayo yidhi Nairobi intuu imaaday la qabsaday, la kaxaystay, meel la geystay baa ani intaan ka dabtay ka socday yidhi, weliba lacaga tiro badan laga qaatay. Halkaa marka maxaa kaga soo baxay? Daahir Calasowna mid ku darso, Ogaadeenka dhinaciisa laga maro, wuxuu sheegaa inuu yahay nin Ogaadeen ah. Markii laga soo tago xaniyaha Habargidir reerkiisa uu saaran yahay, reer kale la yidhaha Ogaadeenka buu sheegtaa. Gariiqaan oo iska reer yihiin bay isqabsadeen oo baryahan aada isku caaniyeen. Gariiqaan wuxuu yidhi 2017kii mar uu Nairobi tegay Daahir Calasow baa intii la qabtay si xun loo dilay baa muuqaal laga duubtay. Iilyaro fanaan Soomaaliyeed ah magaalada Nairobi, caasimad dalkiin joogana, wuxuu yidhi habeen intii la qabtay, la kaxaystay, meel yidhahda Kilimani, aniga kolley ma gariy, meel yidhahda Kilimani intii la geystay baa aniga ka daba tegay oo aan yidhi, war ninkan anaa saaxiib nahay, waa nin Soomaaliyeed, bal madaxii ha lagu daa. Hadalka marka Gariiqaan iyo ninka Iilaa iswaafaj adigu iyo waxyaalaha haatan jiraan. Intaa marka kasoo gudbo, beryihiina kasoo gudubnay, waxaa jirta colaad islamarkaana shacabka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed loo kicinayo, taasoo ah in micnaha wixii TikToka qayaalii ka jiray iyo dadka dhalinyarta ay qabiilada ka sheekeeyey ee TikTok dhexwadeen hadda micnaha iyadoo caadi bay imaatay Soomaaliya. Markaan fiirino dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah islamarkaana dariska ah, qoryo ayay isku wataan oo meel kastoo gobollada Soomaaliya ka mid ah laba qabiil baa isku dagaalayso. Markay noqoto Nairobi iyo meel la midnana, dhalinyarta Soomaaliyeed tuuriyaal bay isku wataanoo way isdilayaan, qabiil bayna isku dilayaan. Waxaasoo dhan marka yaa hurinayo? Habeennimadii xalayna kasoo gudubnay, wiil Soomaaliyeed oo dhalinyar lah oo mustaqbal qurux badnaan lahaa intii la qabtay baa la dilay. Kolley anigu shaqsaantii waxaa lagu dilay ma garinayo, laakiin waxaa la leeyahay wiilka asaga comment u qoray baa lagu dilay. Waxyaalaha lagu dilay ma sii micnaha afhariis ma geliyey, cidda dileen baana ka hadlaynin, laakiinse waxaana wax weeyaan oo micnaha xitaa usoo qaata dhacdaa dhacday in micnaha waxaa la doonayaa fikirka noocaas iyo dilka iyo qabiilada la isku dilay in loo kalaa la doonaya. Qofka bini-aadanka ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u urtay inuu caabudo. Ilaahay aqli buu ku siiyey aad ku fikirto, Ilaahay micnaha caafimaad buu ku siiyey. Intaba marka maxaa la doonayaa? Aqliga iyo caafimaadka iyo da-da Alla subxaana wa tacaala uu ku siiyey inaad ka faa'iidaystaa la doonayaa, sida weliba saxda uga faa'iidaysato, adigoo wax baran karto, adigoo shaqaysan karto. Magaalada micnaha aad doonaysa inaad qof Soomaaliyeed ku dhibaatayso, anigaa iskale. Haddii aad rabto inaad qof u disho magaalada ayada ah ee adiga aad sheeganayso, qof adiga kula eg baa guryo ka gadanaya, dhisanaya dabaqyadan micnaha kirada ugu jirtaan. Nin adiga kula eg baa gatay oo micnaha intuu dhistay gatay, lacagteeda baxsaday oo shaqaystay. Adigana marka qiyaali iyo waxaan loo baahnayn baad micnaha dad ku dhibaateynaysaa, dadna ku dilaysaa. Taa waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee qabiil isku haystaan, anigu magacna ma sheegayi, hebel baa wax dilayna ma dhahayay, laakiin cid kastoo maanta doonaysa in micnaha qabiil qof ay ku dhibaatayso, annagu haddaan wax dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan markaas ku daynaa in dhibaatada micnaha Soomaaliya dhexdeeda oo ah qabiili waxa maanta Soomaalida qaxooti ka dhigay Oo meel kasto aad tagto maanta Soomaaliya ay qaxooti ku yihiin, Kenya ay qaxooti ku yihiin, Uganda ay qaxooti ku yihiin, xitaa Etoobiyadan micnaha dagaalada ka socda lagu rafaaday bay qaxooti ku yihiin. Maxaa waxaas oo dhan ka hoos garan kara? Arrinta qabiiliga. Maanta markaan fiirino xabsiyada dunida, xabsiyada maanta dunida waxa ku jirta Soomaali baa u badan, 85% waa Soomaali. Burburkii ay ka soo careen, kuwii hadda joogeen micnaha dhibaatadii qaraxyada ka soo careen iyo waxaa dhacay dalkan ku dhacwaa la socotaa. Markay micnaha magafiyi meelka isku dhibeen way xiran yihiin. Micnaha waxay door bideen intay micnaha dal ku noolaan lahaayeen oo qori laisku dhiibi lahaa, islaan lahaayeen in micnaha meesha xabsiga ay ku jiraan cuntada ay ka qaadanayaan in micnaha ammaan ay kalaan bay aaminsan yihiin. Waxaasoo dhan yaa sababta iskale? Waxaasoo dhan waxaa sababta iskale dadka Soomaaliyeed. Qabiil runtii faa'iido maaha. Anigu cid Soomaaliyeed ma nacbani, qabiil Soomaaliyeedna ma nacbani, laakiin runtii markaan arko wiil Soomaaliyeed la diliyo, qabiil lagu diliyo, runtii waan murugooda. Oo waxaa laga yaabaa ma anaa micnaha sida dadka qaar u fikirin aan u fikiraynin, ma garanayo. Anigu waxaana garanaynin sidee micnaha wiil Soomaaliyeed isku micnaha dhaqan nahay, isku nuuqan nahay, walaala aan nahay, sidee micnaha anigu qabiil ugu diliyaa? Waxaas waa ceeb runtii, waana aqoon la-aan, wax qurux badan maaha. Waxaa rabaa marka topic yaana ka bixine. Daahir Cabdulla Calasow Gariiqaan wuxuu yidhi muuqaal baa laga duubay. Kolley in muuqaal laga duubay ninka asaga ah micnaha way u eg tahay. Sabab maxay tahay? Qabiilada Soomaaliyeed qaar buu jecel yahay, micnaha uu afka jecel yahay, gudaha micnaha inuu neceb oo qaada laga yaabaa. Waxaa marka qurux badnaa lahayd oo xitaa Daahir Calasow, Garyaqaan, ninka la yihahdo Xuseen Oji, Captain Ayuub, dhammaan isku soo duuba, micnaha xitaa kuwa ilooy kusoo ku daro, adiga xitaa ku darso dadka micnaha qabiilada ka sheekeynayaan. Warniyahow, waan dhibaataysannahay haddii ayna shacabka Soomaaliyeed. Maanta dowladnimo ma haysano, haddii aan haysanana waxay ka socon lahasantahay waa qabiil. Waata maanta Itoobiyaanka ay doonayaan dhulkeena hooyo inay qaataan. Etoobiyaan ognahay dagaalka micnaha gudaha ka dhex jiro sidaysan heshiiska u ahayn, Oramada ay dagaal wado oo kuwa la yidhahdo OLA ay leeyihiin, Tigreega micnaha ciidamadooda isaa yihiin, ama xoorada micnaha ay faana la baxeen oo dhibaatada ay ridayaan. Sidoo kale waad arkaysaan Canfarta iyo Soomaalida, xitaa Etoobiya ayadaaba saa u gubanayso. Saas ay tahay dadkii noocaa waxay leeyihiin waxaan rabnaa in micnaha aan Soomaaliya badeeda aan qaadano. Okay, Itoobiyaanka marku awood ma lahan, cudud ciidan oo Soomaaliya iskaga celin kartana ma lahan. Maanta Soomaaliya intaa jirtaa ku filan, laakiin maxay sameynayaan? Aqli bay isticmaalayaan, education mise knowledge wax la yidhahda isticmaalayaan, taas oo ah divide and rule. Waxaa la doonayaa shacabka Soomaaliya in la kala qaybiyo, kadibna micnaha la rule geeyo oo micnaha la maamulo, la qaato badeeda. Tusaale yar baan idiin sheegaya. Micnaha dadka waxaa la hadlayaa caaqilka ah, siyaasadda Soomaaliya aad ula socdaan. Anigu siyaasadda Soomaaliya aad uma falqiyey, barnaamijyaha arrimaha bulshada ka hadlaa, laakiin wax yar baan ku fahansiinayaa. Micnaha waxbaan aqriyaa, hobsidaan aqriyaa, dunida waxa ka socdaa la socdaa. Soomaaliya in micnaha la kala qaybinayo waxaa ku ogaan kartaa oo Etoobiya aysan diyaar ahayn xitaa dagaal ay qaado waxaa ku ogaan kartaa. Fiiriya maanta maamul goboleedyasha qaar ka mid a, fiiriya, waxay leeyihiin Etoobiyaan taageersanay, Etoobiyaan rabnaa, heshiiska madaxweynaha uu la galay nimanka la yihahdo Masar ma rabno, wax noocaas ay leeyihiin. Sababta ma garanaysaa? Sababtu waxaa weeyaan Itoobiyaanku waxay ku guuleysteen kala qaybinta shacabka Soomaaliya. Waxaa la ogaaday inay qabiil tahay. Maanta markii la yihahdo Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed dadka degan waa la garanayaa, qabiilka degan waa la garanayaa. Markii la yidhaahdo Jubbaland, qabiilka degan waa la garanayaa. Puntland markii la yidhahdo, qabiilka degan waa la garanayaa. Markii la noqoto micnaha Hirshabelle, qabiilka degan waa la garanayaa. Galmudug markay noqoto qabiilka. Marka waxaan maamul goboleyaasha arkaysaan wax micnaha qabiilku la faaqan weeyaan. Meeshaasaa lagaa soo maray, meeshaasaa in lagu buriyaa la doonayaa. Marka dadku fikir wanaagsan ha isticmaalaan, aqli caafimaad qabana ku fikiraan, dhibaatada iyo qabiilkana aan suulino. Adig la dagaalan micnaha qabiilka, aniguna waa la dagaalamaya. Saaxiib yaal, aad baad u mahadsantihiin runtii sida qurux badan isla markaana ay dawataan iga xirantihiin. Haddii tahay marka koowaad oo channelka aad soo boqota, waxaan kaa codsanaya sida caadadaheedba inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ee isla markaana ugu xiran. Haddii aad joogtana, aad ayaa u mahadsan.